Wa Yunus, Yunus halkan waa Yunus ibnu Cubayd. Yunus halkan waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar, Abu Cubayd Albasri. Wuxuu ka mid yahay taabiciinta kuwooda yaryaraa iyo kuwooda fadliga leh ayuu ka mid yahay. Risaaladii Alqawaacid Almufiida fii Rijaali Albukhaari ku tacalluqday lisheikh Moxamed ibni Cabdillaahi Assumaali, oo aan nidhi waa risaalo ku saabsan fii qawaacidi cilmi arijaal, wuxuu ka hadlayaa saddex Yuunus buu sheegayaa. Wuxuu yidhi Yuunus idaa rawaa can Ilxasan wa Muxamed ibni Siriin fa huwa Yuunus ibni Cubayd. Waa midka halkan hadda ku sugan weeye. Hadda yuu ka warinayaa Yuunus halkan? Yuunus yuu ka warinayaa fi hada alxadiid? Xasan buu ka warinayaa, soo ma? Idaa rawaa Yunus, idaa rawaa can Ilxasan wa Muxamed ibni Siriin fa huwa Yunus ibni Cubayd, Abu Cubayd Albasri waa ninkaas. Wa idaa rawaa Yunus, yani magaca Yunus ah, yani idaa rawaa can Izuhri fa huwa Yunus ibni Yaziid Alayli. Hadduu Zuhri ka wariyo waa Yunus ibni Yaziid Alayli. Wa idaa rawaa can Ibni Cumar fa huwa Yunus ibnu Jubayr Albahili Abu Ghallaab. Yunus ibnu Jubayr Albahili Abu Ghallaab. Meeqa Yunus waay? Saddex Yunus waay. Saddexdaas Yunus markaad aragto waxaa la rabaa inaad sidaa ku kala saarto. Hadda xadiidkan wuxuu yidhi xadahanaa Ayuub wa Yunus buu yidhi. In ayihiisa ma kuu sheegay Yunus? In ayihiisa miyaa laguu sheegay halkan? Yunus ibnu fulaan lama dhihin. Adaa la rabaa inaad garato. Waxaa ku garanaysaa shiikhiisa yaa waaye. Halkan yaa shiikhu ah Yunus? Xasan, soo maa? Idan Yunus ibnu Cubayd waaye. Marka saasaa la rabaa inaad ku kala saarto. Hadduu Xasan ka wariyo waa Yunus ibnu Cubayd, hadduu Moxamed Ibnu Siiriin ka wariyo waa Yunus ibnu Cubayd. Labadaasba hadduu ka wariyo Yunus ibnu Cubayd waaye. Hadduu Zuhri ka wariyo waa Yunus ibnu Yaziid. Yunus can Zuhri waa noo imaan doonaa kitaabka, min rijaal Bukhaari buu ka mid yahay. Hadduu Yunus ka wariyo can Zuhri, Ibnu Cubayd ma dhihi kartid, waa inaad tidhahdo waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, asigaa ka wariya Zuhri. Haddaad aragto Yunus can Ibni Cumarna maxaa leedahay? Yunus ibnu Jubayr Albahili Abu Ghallaab wey. Saddexda Yunus waa inaad sidaa ku kala saarto. Marka Yunuskan waa Yunus ibnu Cubayd, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Cubayd Albasri. Waxaa lagu sheegaa ninkan inuu ahaa nin cibaado badan raximah llah, Yunus ibnu Yaziid, warac badan, dhowrsanaan badan. Waxaa la yidhi mar buu iyadoo udxiya soo dhowdahay ama waqtigii xilligii udxiyada Ciidul Adxa ay soo dhowdahay, ayuu nin wuxuu ku yidhi noo soo iibi neef ariya oon ku udxiyaysano. Markuu intaa yidhi ayuu yidhi wallaahi maa uraahu yutaqabbalu minii bishayin buu yidhi, maa uraahu yutaqabbalu minii shay-un, Allaan ku dhaartaye u malayn maayo in aniga waxba layga aqbalayo buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye u malayn maayo in aniga wax layga aqbalayo. Qad khashiitu an akuuna min ahli nnaar, waxaan ka baqay buu yidhi inaan ahlu naarka ka mid ahay, ahlu naarka inaan ka mid ahay ayaan ka cabsanayaa buu yidhi, oo cabsi iiga jirtaa. Qad khashiitu an akuuna min ahli nnaar. Qofka mu'minka inuu baqo oo asigoo dadaalaya haddana wanaaggii iyo acmaasha saalixada la imaanaya, maca daalika inuu noqdo khaa'if, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu yahay qof wanaagsan. Yunus ibnu Cubayd asigoo caalim faadil ah, haddana maca daalika wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa ama aan malaynayaa inaan aniga camal layga aqbalayn, waxaan ka baqayaa inaan ahlu naarka ka mid ah. Addahabi raximahullah hadalkaas buu tacliiqiyey fi siyar. Wuxuu yidhi kullu man lam yakhsha an yakuuna fi nnaar fahuwa maqruurun. Kullu man lam yakhsha, qof walba oo aan ka baqin An yakuuna fi nnaari, inuu naarta ku sugnaado. Qof walba oo aan ka baqin inuu naar gelayo, fa huwa maqruurun, waa qof kadsoon buu yidhi. Qad amina makra Allaahi bih, wuxuuna ka aamin noqday makrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, qof ka aamin noqday wey. Qof walba oo aan ka baqin inuu naar gelayo waa qof kadsoon oo makriga Ilaahay ka aamin noqday. Waxaa loo baahan yahay marka makriga Ilahay inaan laga aamin noqon, oo mar walba aad ka baqdo min cadaabi illaahi subxaana wa tacaala. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay kama aamin noqdaan ilaa kuwa nasiib darra ay ku dhacday mooyaane. Kuwa nasiibka daran ee Ilaahay halaagga u qoray ayaa makriga Ilaahay ka aamin noqda. Marka Yuunus raximahullah waa caalim caabid ah,